Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay qarax gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo la sheegay in lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta booqday wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalay munaasabad lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland.